Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan diiradda saaraya inuu dhammaystiro gebi ahaanba inuu meesha ka saaro xubnihii ugu dambeeyey ee loo arki karayay kuwo muhiim u ahaa nidaamka dhinaca dowladda, diblomaasiyadda iyo sidoo kale hanaanka sii wadista Soomaaliya awood. Iyadoo haatan la sheegay in ninka sida weyn dadka Soomaaliyeed ee sumcadda xooggan ugu hayaan ee loo yaqaano Abukar Daahir Cismaan Abukar Baalle haatan uu doonayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka takhaluso ka hor inta aysan Soomaaliya bisha Janaayo ee sanadka 2025 aysan ku fadhiisan kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidaynu ku ogaanay barnaamijkeena waranwarayn, isla markaana inoo sheegeen xogo diblomaasiyiin iyo sidoo kale dad aada ugu dhow Abukar Daahir Cusmaan Baale, ayaa wararka waxay xaqiijinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cidiyaha hore oo dhan ugu taagnaa muddadii 2da sannadood ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leelinayay dalka Soomaaliya hogaankiisa, balse keliya uu kaga gadaanaa kadib markii uu ogaaday in haddii Baalle xilka laga qaado aysan Soomaaliya kursigaasi ku guuleysan karin. Marka ururaysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwarayn ood ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan iyo weliba wararka hordhaca ee idiinsii sheego ka hor intaysan dhicin. Dowladaha inta badan dhinaca diblomaasiyadda ka horumaray haddaad aragto, islamarkaana wasiirada ugu kakan ee dunida leh, gaar ahaan ku ambaqaada siyaasadooda, waxaa lagu garto ee ugu dhow waxaa weeye in dadka loo yaqaano kuwa shaqada sida fiican u qabta, fahma siyaasadda caalamku si ay u soconayso, la siiyo waqti ilaa xad ay ku markaasi majaraha ugu hayaan, islamarkaana ay kusii maamulaan jagada wasaaradeed ama xubneed ay hayaan. Inta badan dalalka caalamku waxa ay muddo tobanaan sanadooda u daayaan jagada madaxa ergada ee Qaramada Midoobay u fadhiya si ay u meel mariyaan hanaanka sida weyn looga dhursugo ee mar walba loo yaqaano kan barashada iyo sidoo kale connectionska, isku xidhka, gaar ahaan cilaaqaad lala sameynayo dowlad ilaa dowlad. Waxaa la sheegay in inta badan saraakiishii dhinaca diblomaasiyiinta ee dalka Soomaaliya soo maray, gaar ahaan marka ay noqoto, ayaa layidhi, hanaanka socodsiinta howlaha Qaramada Midoobay, ay muhiimad aada u xoogan Soomaaliya u lahayd. Mid ka mid a diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ii sheegay in Qaramada Midoobay magaalada New York ay marar badan muhiimad aada u xoogan u leedahay dalka Soomaaliya, waana meesha keliya ee dalka Soomaaliya siyaasadiisa laga soo dhirindhirin karo. Sidoo kalena waxaa la sheegay dalka Maraykanka in qofka loo diray isaguna muhiim ah. Labada safiir ee labadoo Maraykanka joogaan, laakiin ay u kala joogaan labada markaasi matalaadood, tusaale ahaan Abukar Daahir Cusmaan oo isagu ah madaxa ergada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya howlgalkeeda, iyo sidoo kale Danjire Cali Shariif oo isagu ah safiirka qarankeena u jooga magaalada Washington, ayaa labaduba xilka ka tegi doonaan, sida ay warwareynta noo sheegeen. Cali Shariif ayaa la sheegay in goor sii horeysay kooxda Damal Jadiid ay shuufeen kadib markii ay ku tilmaameen inuu yahay nin nabad iyo nolol ku xidhan, taasoo ay ula jeedaan inkastoo waxtar aada u xoogan oo uu keenay oo dowladda Maraykanka uu kala harjaday, sidoo kalena kasoo dhalaalay shaqooyinkii ku aadanaa in maamulka Somaliland oo qarka u fulay mar in ay dowladda federaalka ee Maraykanku ay cilaaqaad xoogan la samaysato uu kala kiciyo. Haddana wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya isla markaana sheegaya in kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ku qanacsanayn waxay ugu yeedheen in uu markii u horreysayba ka yimid afkaar uu ku magacaabay Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Abukar Baalle iyo Farmaajo iyagu haddaba waxay lahaayeen cilaaqaad dhinaca shakhsiga ah. Marka laga hadlayo, ayaa layidhi, wada shaqayntii la yaabka lahayd ee soo dhex martay labada nin, waa iska caadi in safiir iyo weliba madaxweynihiisu ay cilaaqaad shakhsi ay yeeshaan. Sidoo kale waa iska caadi in howlaha qaarkood ay aada uga wada sheekaystaan iyo inay kasoo wada shaqeeyeen dowladoodii u horreysay xilligii uu Farmaajo ka ahaa ra-iisul wasaaraha Tayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay tan iyo labadii sanadoodii ugu dambeeyey in uu ka fakarayay qofkuu ku bedeli lahaa Abukar Baalle ruuxu dhigmo oo kale. Sababta ugu badan Abukar Baalle haddaba uu labadaas sanadood u jiitay una qaatay waxay ahayd inuu soo dhirindhiriyo arrinta iyo faylka uu gacanta ku hayay shantii sannadood ee ugu dambeysay tan iyo 2018-kii. 2018-kii marka dowladii federaalka ahayd ee Soomaaliyeed ee gudbisatay ololaha loo yaqaano buuxinta xubinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, qof walba la yaab ay ku noqotay. Bishii Sebtembar sanadkii 2020 waraysi aan ka qaaday Abukar Daahir Cismaan Abukar Baalle ayuu igu xaqiijiyey in uu gebi ahaanba isagu u yahay nin ku rayaaqsan, rajo wanaagsanna ka qaba inay kursigaasi ku guuleysan doonaan. Waxaa la sheegay in kaadiriinta qaarkood ee xisbiga Damal Jadiid ee talada dalka haya ay Judhiba Daahir Cusmaan ay ku eedeeyeen in uusan hayn haba yaraatee nin iyaga siyaasadooda kula jira, sidaa daraaddeedna uu yahay qof inta badan iska dhuudhuuba, bay yidhaahdeen, shaqooyinka dhinaca isku qasan ee gaar ahaan arrimaha qaarkood inaan lagala sheekaysan karin, gaar ahaan siyaasadda qabiilka ku dhisan ee ka shaqeeyaan Damal Jadiid oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiye u yahay. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inuusan la jaan qaadi karin siyaasadda. Waxaa la sheegay kulamo dhex maray Abukar Baalle iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu Baalle dhowr jeer kula taliyey in haddii isaga jagada laga qaadayo uusan waxba ka qabin, hase yeeshee uu kula talinayo kuna tirtirsiinayo Xasan Sheekh Maxamuud in qof uu dhagma oo fahansan waxa uu ugu yeedhay dhaymaaniga dhinaca siyaasadda iyo weliba gadgadoonka iyo isbedelada xooggan ee caalamka ee siyaasadda New York oo ku tilmaamay mid weyn oo muhiim ah loo magacaabo. Xataa waxaa jira, ayaa layidhi, wararku siay sheegayaan ilaa xadad uu u sheegay inay ku habboon yihiin, isaga oo Abukar Baalle dhanka kale xaqiijiyey inuusan haba yaraatee isagu uusan lahayn aniga jagada lay daayay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu faraha cidile ugu taagnaa Abuukar Baalle tan iyo intii ay doorashadu dhacaysay toddobaadkii hadeerto inay weydaartay. Haatan wararku waxay xaqiijinayaan in Abuukar Baalle maalmihiisii dhinaca New York ay dhammaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu raadinayo qof uu ku bedelo, inkastoo aan la garanayn qofkaas ku noqon doono. Haddana waxay dadka qaarkood ku tilmaameen arrintan inay tahay deg deg siyaasadeed iyo sidoo kale aargoosi aan la garanayn meeluu ka socdo oo hor iyo daba toon aan lahayn, iyo inaan loo tulaynin samcadda dhinaca weyn ee Abuukar Baalle iyo cilaaqaadka wanaagsan ee diblomaasiyadda uu leeyahay iyo sii socoshada khibradda. Waxaa loo yaqaano shaqooyinka qaarkood khasab maaha inaad badbedesho, sida wasiirka arrimaha dibadda, sida xogyaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda, sida safiirada qaar ee muhiimka, gaar ahaan ka ergada Qaramada Midoobay. Dalalka inta badan marka Maraykanka laga reebo ma bedelaan safiirkooda. Sababta Maraykanku u bedelo waxaa weeye safiirka Maraykanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay jooga waa wasiir ka tirsan dowladda madaxweynaha markaa, saa daraaddeed waa la xisaabiyaa. Tusaale ahaan, waa safiirka keliya ee fadhiista shirka amniga qaranka, sidoo kalena ku jira golaha kabinetka ee madaxweynuhu magacaabo. Sidaa daraaddeed xisbiyadu way ku tashadaan qofkaasi. Arrinta labaadna waxaa weeye, maadaama kursiga dalka Maraykanku isagu uu joogto yahay, wax macnaa ma sameynayso qofku noqonayo, lianna kursiga inta badan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waa kursi aan ka dhacayn, mar walba dowladda Maraykanku iska leedahay. Sidaa daraaddeed marba qofka in la bedelo wax macnaa haba yaraatee dowladda Maraykanka kusoo kordhi mayso. Laakiinse dalalka kaloo dhan lama bedelo kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey qofka jooga ee khabiirka ah, waayo khabiirkaasi waxa uu yaqaanaa dhammaan angalada, albaabada iyo sidoo kale suuryooyinka dhinaca siyaasadda ee laga saaro. Abuukar Baalle waa run, inkastoo uu ku shaqaynayay siyaasaddii madaxweynihii isaga magacaabay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin waa shakhsiga hawsha ugu weyn isaga iyo xubnaha la shaqeeya, si gaar ahaan qaar ka mid a xubnaha sarsare uu ka mid yahay Ambasador Botan iyo sidoo kale Maxamed Rabiici, in ay ahaayeen ragga ugu badan ee usoo harjaday islamarkaana maalmo adag usoo maray in kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey lagu fadhiisto. Sidoo kale guulihii kale ay gaadheen waxaa ka mid ahaa in hadda ka hor ay Soomaaliya usoo hooyeen in sanadkii 2020, 2021 inay Soomaaliya noqoto kursiga ku-xigeenka madaxweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, iyo in sidoo kale ay sanadkii 2018-kii ay ku guuleysatay Soomaaliya kursiga Maxkamadda Adduunka ICJ, taasoo labadaba ay ka shaqeeyeen tiimka halkaasi jooga. Haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama garanayo sababta uu ku cunay Abuukar Baalle iyo sida uu u arki la-yahay dadka markaasi muhiimka u ah, gaar ahaan markay noqoto jagooyinka qaarkood iyo goobaha. Hase yeeshee dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan jeclayn shaqada sii socota, taasoo inta badan lagu tilmaamay inay tahay markii u horreysayba tii uu u ceydhiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee taliye Odawaa iyo taliyihii ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Biixi, oo labaduba xataa barbilowga dagaalkii hore guulo aada u weyn soo dhaliyey. Laakiin markii la arkay guulaha ay ciidanka xoogga dalka ay gaadhayaan iyo inay dhowr jeer ay gebi ahaanba ay badbaadiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la shirqoolay, waxaa loo arki karayay in markii shaqada laga cayriyaba ay bilaabatay in ciidanka Soomaaliya taratarab loo laayo, iyo in sidoo kale loo dhiibo xubno la sheegay inay ganacsiga dhinaca cuntooyinka iyo sidoo kale raashinka ciidanka ay ku howlan yihiin, oo ilaa xad madaxweynuhu uu arkayay inay ku jireen nidaamkii maleeshiyaadkii loo yaqaanay Badbaado Qaran. Isku soo wada duuduubo, marba marka ka dambaysa waxaa soo baxaysa in dowladnimada Soomaaliya meesha ay ka socon kari laadahay ay sii caddaanayso.
Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaas kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay.
Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Sulaymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, skinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraanna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Sulaymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.